Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay. Halkani waa Ilaysa TV. Barnaamijka cawaysnimo ee Ilaysa TV waxaan ku soo qaadan doonaa rabshado ka dhacay maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkii waraysyada Ilaysa TV iyo qodobo kale. Aan ku bilaabana ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida waxaa gelinkii hore ee maanta ka bilowday rabshado u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida, Oromada iyo Axmaarada. Rabshadahani ayaa markii hore waxa ay ku bilowdeen mudaharaad ama isu soo bax ay dhigayeen qaar ka mid a qowmiyadda Axmaarada, kuwaasi oo sida la sheegay ka cadhooday nin ka soo jeeda qowmiyaddaasi oo jidka lagu soo dilay. Waxaa rabshaduhu ay ku bilowdeen iska horimaad kooban oo u dhexeeyey qowmiyadda Axmaarada oo ka cadhaysan ninkaasi lagu soo dilay jidka u dhexeeya magaalooyinka Baabili iyo magaalada Jigjiga. Balse markii dambe ayaa waxaa iska horimaadku uu ku fiday dhinaca qowmiyadda Soomaalida, kadib markii mid ka mid a askarta dowladda deegaanka Soomaalida uu isku dayey in uu kala celiyo laba ka mid ah dhallinyarada magaalada oo kasoo kala jeeda qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyadda Soomaalida oo iyagu isu gacan qaaday. Gacanqaadkaasi ayaa waxa uu dhaliyey in qaar ka mid a dhallinyarada qowmiyadda Xabashidu ay weerar ku qaadaan askarigii Soomaaliga ahaa, halkaasna ay ugu geystaan dhaawac kooban. Waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey gebi ahaanbaa faraha ka baxay ammaanka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Rabshadahan ayaana la xaqiijiyey in ay ku dhinteen inta la ogyahay ilaa iyo 3 qof, kuwaasi oo ay toogteen ciidamada milatariga dowladda Itoobiya oo iyagu qayb ka noqday sugidda ammaanka magaalada Jigjiga. Waxaana gebi ahaanba magaalada Jigjiga camiray qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka, kuwaasi oo dadaal xoog le u galay sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen xasiloonida iyo kala dambeyntii magaalada Jigjiga ee faraha ka baxday gelinkii hore ee maanta. Ilaa iyo caweysnimadan caawa ah ayaa waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ballaadhan oo ay wadaan ciidamada ammaanka oo iyagu sugaya gebi ahaanba ammaanka magaalada Jigjiga. Waxaana guud ahaanba xaafadaha iyo goobaha muhiimka ah ee magaalada Jigjiga lagu soo daadiyey ciidamada kala duwan ee iyagu ammaanka suga. Haddaba si aanu arrimahaasi wax uga ogaano iyo guud ahaanba xaaladda magaalada Jigjiga, ayaanu khadka taleefanka waxaanu ku tiigsanay weriyaha Ilaysa TV ee magaalada Jigjiga, mudane Ofakado. Waxaana Ofakado uu ka warramay sidii ay ku bilaabatay rabshada maanta ka dhacday magaalada Jigjiga, khasaaraha ka dhashay iyo xaaladda guud ee caweysnimadan caawa ay ku sugan tahay magaalada Jigjiga. Waxaana uu ku bilaabay:
Horta dagaalku maanta maalin weyntiibuu bilowday, wuxuuna soo gaadhay ilaa iyo hadda oo la isku fiidsaday oo uu gabaldhacsaday. Dagaalku waxa uu ka bilowday magaalada dibaddeeda ama gawaaridan basaska ah ee xaggan iyo Baabili ka yimaada yaa qof mayd ah keenay oo lasoo gowracay sida ay dadku sheegayaan. Qoladan oo controlka magaalada laga soo galo Kaaraamardha joogta ee ciidanka ah way joojiyeen. Ninkan wax soo dilay ma garanayne, celiyi iyo wax saasay yidhaheen. Markii qofkii maydka ahaa in la celiyo la damcay iyo gaarigii, waa adigu isjijiid dheer kadib waa la soo daayey. Waxaa la keenay dhakhtarkan Kaaraamardha ee ku yaala xudunta magaalada Jigjiga. Maydkii markii meeshaa la keenay, Axmaaradii deganayd oo qofkan maydkii uu ka soo jeeday xoogaa kicitaan bay sameeyeen iyo mudaharaad iyo dhagax tuur ay laamaha ammaanka ee dowladda ay dhagax tuuraan, iyagoon u kala eegaynin ma Soomaaliba ama ma qabiil kala ama ma kala Kenyaaba ama New Bolisba ama militariga dalka, isagoon u kala eegaynin bay dhagax tuur bilaabeen qolyihii Axmaarada ahaa ee Jigjiga deganaa. Isu soo bixi iyo socsocodkii iyo ururtii kadib waxaa haddana ka dhex dhashay dhalinyaro laba wiil oo Soomaali iyo Axmaar kala ah. Labadoodii markay isfeedheen ay isgacan qaadeen, Axmaaraduna weli ay ku wajahan tahay inay dowladda un dhagax tuurto iyo guryaha ay leedahay dowladda la xidhiidhinaysa iyo gaarigii ciidan ay aragta ay dhagax tuurto iyo isu soo baxyo ay jidka dhagaxyaan dhigdhigaan ay Axmaaradii samaynayso. Yaa gacanqaadkan wiilka Soomaaliga iyo wiilka Axmaarka u dhexeeyaay uu ka dhex dhashay. Gacan Gacanqaadkiibaa waxaa u yimid nin askari ah oo askartan Soomaalida ee Jigjiga amnigeeda suga. Wuu qabtay labadoodii, wuu garaacay. Adiga show inuu gaari saaruu damcay. Garaacii marka uu garaacay baa nimankii Axmaarada ahaabaa askarigii Soomaaliga ahaa dakharay oo wax gaadhsiiyey. Dhagax tuurkiibay marka Soomaaliduna u hiilisay askarigii Soomaaliga ahaa. Waxaa marka haddana bilowday dagaal u dhexeeya Soomaalidii iyo Axmaaradii, oo dagaalkii gebi ahaanba wajahadii uu lahaa wuu iska bedelay markan dambe.
Waan gartay. Dagaalku markii hore yuu ku bilowday?
Dagaalku markii hore Axmaarada iyo oo ka kacsanayd ninkan Axmaarka ahee Oromadu ay soo gowracday. Oromaa soo gowracdaa laleeyahay, waxayna kusoo gowraceen xaggan iyo galbeed Baabili dhankiisaas, meydkiisii bay baska soo saareen. Dagaalkii marka nimanka dowladday ku kacsanaayeen oo ma wax lanaga qabto oo wax laga qabto cabasho ah yay u soo baxeen Axmaaradu. Axmaaradii oo isu soo baxaa samaysay oo jidadkii iyo dhagaxyaan dhigdhigtay yaa gacanqaad waxaa ka dhex dhacay laba shaksi oo midna Axmaar yahay midna Soomaali. Askarigii Soomaaliga ahaa ee labadoodaba inuu qabto damcay bay Axmaaradii dhagax tuurtay. Soomaalidii baa marka arrintaa iyadana ka kacday oo ninka askariga la dhagax tuuray ee Soomaaliga ahaa bay u hiiliyeen, oo dhagax tuur labadii qowmiyadeed Axmaaradii iyo Soomaalida u dhexeeya haddana bilowday.
Waan gartay. Marka dhimashada iyo khasaaraha kale ee dhaawaca iyo burburka hantida ee ka dhashay rabshadahan intuu gaadhayaa?
Wararku way sii aan la hubin, way iska badan yihiin oo guryaa la gubay waa la sheegayaa, walow aana anigu arkin. Dad saddex ah dhintay waa la sheegaya oo dhanka Axmaarada ah, laakiin anigu hal qof baan arkay, meydka hal qof oo dhakhtarka Karamardha laga bixinayo, annaga oo jidkan isu socodka oo wadnaha magaalada Jigjiga oo dhan maanta niskii dambe wuu xidhnaa, dukaamada dhan way xidhnaayeen, meheradaha shaaha ee waddada garabkeeda ah way xidhnaayeen, magaalada dhan bandow ahaan bay ahayd, magaalo dagaal bay maanta iska ahayd. Aniga marka waxaan meesha aan deganahay aan usoo hooyanaynay annaga oo ah asxaabta Ilays TV oona keligay ahayn iyo meel aan hawl ka haynay marka dagaalku bilaabanayay way kala fogaayeen. Waxaana u dhexeeyey eriyada ama dhulka lagu dagaalamaya u dhexeeyey. Meel aan kasoo hoydo oo aan kasoo dheelmano waan weynay. Xilli makhriboodkii ahaa marka aan soo baxnay annagoo gaariga aan saarnayn wadana yaa waxaa lanaga hor keenay nin meyd ah oo la wado oo Axmaaradii ah. Ma aanaan xaqiijin karin waktiga la dilay iyo sababta loo dilay iyo sida loo dilay inaanu ogaano, laakiin nin meydahoo la wadu ahaa oo gaari guro bannaan la saaray oo gawaaridan bikaabta ah. Dadku marka waxay sheegayaan, wararku ay sheegayaan saddex bay dhimashadu gaadhay oo dhanka Axmaarada ah. Dakhdakharku ma yara oo dadka ruuxii gacan lala gaadhay waa la dakhriyey. Jidka dheer baa labada dhan lala kala safanayay oo kolba dhan baa la isu dhagax tuurayey. Hub iyo maxaan ku dhahay xabado kor loo riday oo fara badan baa lagu faraqay, oo askartu way maanta ma aynan hawl yaraysanin, xabado badan bay rideen, inay kala cayriyaan bay isku dayeen. Bal ee mararka qaar baa gawaarida askarta la dhagax tuurayey oo la dhagax tuurayey. Xoogaa arrinna waa la sameeyaad moodaa. Dhanka Axmaarada waxaa loo diray ciidankii militariga ahaa oo eriyada Axmaarada markaad marayso oo kale ciidankii militariga ee makala kanyaaga oo haystaad arkaysaa oo kala derbiga tuban ama wadooyinka jideedka safaf dhaadheer u taagan iyo gawaaridoodii oraalka ahayd oo iyaguna dhex maraya. Dhanka ay Soomaalidu ku badan tahayna waxaa loo diray ciidamada New Booliska ee booliska gaarka ee deegaanka. Taas marka waxay yacni samaynaysay xal ka noqotay. Haddii New Booliska loo diri lahaa dhankan kale, arrintu intaa way kasii badan lahayd sida ay dadku saadaalinayeen. Haddii makala kanyaaga dhankan kale loo diri lahaana iyaduna sidaa way kasii badan lahayd, laakiin hawshaasaa xoogaa qaboojisay. Waktigan hadda aan joogno oo fidadow ahaa, gawaari fara badan oo gawaarida dagaalka ah maraysa. Xaafadaha ay Soomaalidu ku badan yihiin, hal shaksi oo Soomaali Axmaar haddii lagu dhex arko waa la qaban ilaa oo alaamaha ammaanku ay kasoo gaadhaan. Qofkaas in la dilaa la isku dayay. Mar dhexdeer ahayd oo xaafad ii dhow aan gaadhay, waxaan arkayay hal shaksi oo aan Soomaali ahayn oo intuu meel ka soo baxay oo ciyaal yaryar ay ku dideen, la qabtay, la legday, iyagoo oo inay dilaan ay rabaan ay booliskii kasoo gaadheen oo laga kala didiyey. Marka xaaladdu sidaasay isaga kacsan tahay, Jaamacow.
Waan gartay. Meesha dhibaatada ugu badan ay ka socoto waa xaggee ee rabshadahu ay ka dhasheen?
Waa xaafadahan inta badan shanaad iyo dhulkan adiga iska soo horjeedka areada ku dhow dowladda hoose.
Dhulkaas oo ay ku badan yihiin degaan ahaan Axmaaradu ay ku awood badan tahay, hareeraheeda ilaa iyo qumaandaha oo la gaaro, ilaa iyo hoos u dhaadhac ku dhow lama gaarayo, laakiin ku dhow dhanka oo hoos oo maxaan ku dhahay Jibriga ilaa iyo areadan dhakhtarka ku dhow. Marka dhulkaas oo dhan dhagaxtuurka waa ka jiraa ilaa iyo taalada Sayidka. Meesha ugu badan dhagaxtuurka u badan ee ka dhacaya maanta taalada Sayidkay ahayd. Jidkuna uu ka xidhnaa totaliba, jidkan gawaadhidu maraan oo dhan wuu xidhnaa.
Waan gartay. Bal hadda ka waran jawiga guud ee caawa magaaladu waa sidee? Rabshadu ma socotaa mise wax isbedelaha jiro oo xaaladdu way soo degaysaa?
Magaaladu way ballaaran tahay, Jaamaco, aad bay u weyn tahay. Waa ilaa iyo 20 qabale ama 20 xaafadood. Waxay marka xaafadaha waxaanba war ka haynin baa jiro oo ka fog fog, oo hadda tusaale xaafadda Sheekh Nuur Ciise oo kale way kasii durugsan tahay xaafadaha maxaan ku dhahay Kadeg oo kale, CMC da oo kale way kasii fog yihiin xaafadahaasi. Ma dagaaladan iyo buuqan iyo waxaan waxba kama oga. Meesha wax ka socdaa waa xuduntii magaalada, waa wadnihii ama jeelihii jidkan albowlaha uu maro. Xaafadihii hore qadiimiga ahaa ee xaafadahan sida agagaarka dowladda hoose iyo agagaarka Kaaraamardhi iyo marka dhulkaasi waxaa lagu seexday xaalad yacni colaadeed oo nin walba uu dareen ku seexday, nin walbana uuna bixi karin gurigiisa, albaabka uu ka soo xidhay, hadduu baxana uu baqayo oo uu dareen ku baxayo.
Dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinteeda ilaa iyo hadda cid ka hadashay ma jiraan, sida laamaha ammaanka iyo hay-adaha ay khusayso?
Weli ma aynaan arkin. Wuxuu weli uu hadda uma socdo oo niskii dambe ee maanta ilaa iyo fiidkan uu socdo. Weli warbaahinta kama aynaan arkin meel uu ku soo baxay hadal ay ka hadashay ama laamaha ammaanku ay ka hadleen ama ay ka hadleen mas-uuliyiinta ay khusayso ama gobolkan ama caasimadda. Ma ay jiraan oo weli ma aynaan arkin, walow waktigu ay haystaan oo inay xiliyadan fiidka newska soo galaya ugu horeyn waktiyadaas la filaya inuu ku jiri karo oo laga hadlo. Laakiin tallaabooyin laga qaaday baa jirto, oo tallaabooyinkan military aad iyo aad tallaabooyin aad u fara badan oo military baa laga qaado, oo gawaadhi aad u badan oo ciidamo kala duwan oo kala dirays ahaa oo deegaanku wada leeyahay wadaad arkaysaa, oo ciidanka Arbaaba Tanaaga la dhaho, kuwan dirays gaara qabo, asluubta, New booliskii, booliskii caadiga ahaa, wixii oo waxaad arkaysaa nin walba gawaadhi fara badan oo hubaysan oo qalab saaran yahay, oo gawaadhida technikada ah, cabdibilaha ah, oo luuq kasta lagu daadinayo. Marka awood ciidan oo aad u fara badan oo ka fara badan yacni xiisada taagnayd baa loo adeegsaday.
Waan gartay. Waxaad tidhi rabshadu waxay ku bilaabatay Axmaarada iyo Oromada, markii dambena Soomaalida gashay. Taasi ma waxay ka dhigan tahay Soomaalida iyo Oromadu way isla socdaan, Axmaaraduna dhinac bay kasoo jeedaa?
Maya, sabab unbaa keentay inay Soomaalida iyo Axmaaradu ay isfood saaraan, oo wax sabab ku yimid buu ahay, wax qorshe ku yimid ma lahayn. Qoladan Axmaaradana ma aynan markaa iyada ah Oromo la dagaalamaynin, ee ninka laga soo gowracay ee lagu soo dilay jidka magaalada ka baxsan, meydkiisa magaalada la keenay, yay ka kacsanaayeen. Waxay ka cabanayeenay ku mudaharaadayeenna dowladdu ahaa. Dagaal markaan loogu talagelin baa Axmaaradii iyo Soomaalidii ka dhex bilowday.
Waa tahay, khiyaarta hawada nagala socotay, kaasi waxa uu ahaa weriya Fakadho oo ka mid ah howlwadeennada Ilaysa TV ee magaalada Jigjiga ku sugan. Ee bal haatanna aynu sii ambaqaadno barnaamijyadii caweysnimo ee Ilaysa TV.
Niyadda oo layska saamaxee, quluubta nadiif ka dhiga. Rabbow nasri waasaco,
horumar lagu nuursadiyo, barwaaqiyo nabadgelya leh, natiijada
noogaye. Rabbow nasri waasaco,
horumar lagu nuursadiyo, barwaaqiyo nabadgelya leh, natiijada
noogaye.
Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane,
xukuumad noo nuglato, dawaysa nabarada bulshada,
nasiisaye
noo adkee,
nasiisaye
noo nimcee.
Rabbow nimcadaada iyo naxariista kama marane,
xukuumad noo nuglato, dawaysa nabarada bulshada,
nasiisaye
noo adkee,
nasiisaye
noo nimcee.
Hoteelka Istanbul ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida waxaa maalin ka hor shir ku yeeshay qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha iyo madaxda ka socotay Jawxo ayaa waxaa si mugla ay uga wada hadleen sidii guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeniya loo midayn lahaa, gebi ahaana meesha looga saari lahaa wax kasta oo madmadow iyo kala irdhow ah oo gumaysigii kooxda TPLF uu ku kala dhex tuuray shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxa ay isla gaadheen in laga midoobo wax kaste oo shacabka Soomaaliyeed horey u soo dhex maray, iyada oo la fiirinayo marxaladda haatan la galay ee kala guurka ah, sidii shacabka Soomaalida Ogaadeniya ay si midaysan ugu wajihi lahaayeen. Haddaba kadib markii kulankaasi ay yeesheen labada dhinac, waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo beelweynta Garxajis oo iyadu ka mid ah beelaha degan wadanka Ogaadeniya, ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay mid ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba hoggaanka warfaafinta ee Jawxo. Waxaana jeclahay haatan in aan idinku duwo shirkaasi jaraa'id oo ay kaga hadleen wixii labada dhinac ay ka wada hadleen ee ka bogasho wanaagsan.
Dhalinyaro dhammaanteen dhadiigiyo laboodkeen, dhalinyaro dhammaanteen dhadiigiyo laboodkeen, ma uu dhaga nuglaanaa ciideenna dhacno, ma uu dhaban adaygnaa. Dhalinyaro dhammaanteen dhadiigiyo laboodkeen, ma uu dhaga nuglaanaa ciideenna dhacno, ma uu dhaban adaygnaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhiiggiina huro, dhaqaalaha u dhiibo, dhiiggiina huro, dhaqaalaha u dhiibo, dhaxal weeye ciidi ka dhiciya cadaawa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii aad iyo aad bay maanta waxay noogu tahay maalin farxada. Waxaanu halkan kaga hadlaynaa arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa maanta shir weyn halkan magaalada Jigjiga, hoteelka Istanbul, ay isugu yimaadeen oo ay ku kulmeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo beel weyn oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ah beesha Loo yaqaano Garxajis, oo cuqaashoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo oday dhaqameedkoodiiba ay runtii ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaana maanta runtii laga wada hadlay arrimo badan oo aada iyo aada muhiim u ah. Sida aan ognahay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa jabhad u halgamaysay xoreynta, una halgamaysay xoreynta dhulka Ogaadeeniya oo muddo badani dhibaato iyo tacadi iyo dhib badani uu soo haystay. Haddaba waxaa runtii wafti aada u ballaadhan ay shalay ka yimaadeen dhinacaas iyo deegaanadaas ay beeshaasi ka soo jeedo Garxajis, iyaga oo runtii u yimid Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya in ay waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii ay kula kulmaan halkan. Haddaba arrimo badan ayaa laga wada hadlay. Waxaa ugu weynaa arrimaha laga wada hadlay oo aan doonayn inaan idinla wadaagno sidii ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay geyigani ku abuuray ay marka koowaad uga wada tashan lahaayeen dantooda, una midoobi lahaayeen, una noqon lahaayeen hal ummad ah oo runtii waxa weeyaan dhibka soo wada gaadhahaya labaduba ay si midaysan ay uga hortegi lahaayeen, wixii wanaaga ee iyaga dhexdooda ahna ay mar kasta ay u midoobi lahaayeen oo wanaaggooda uga wada shaqayn lahaayeen. Waxaa ugu muhiimsanaa midnimo inay labada, maxaan ku dhahay, ummadood ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo shacabkaas runtii ee Garxajis oo ah runtii shacab ballaadhan oo dhulkan Ilaahay ku wada beeray, sidii ay dantooda uga wada tashan lahaayeen. Labadaa qodob oo ah midnimo inay siday ku midoobi lahaayeen iyo sidii ay aayahooda iyo mustaqbalkooda uga wada tashan lahaayeen, labadaa qodob ayaa ugu weynaa. Dhanka odayaasha runtii waxaa insha Allah u hadli doonaa Ibraahim oo dhinacayga bidixdaa fadhiya. Anigoo u hadlaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, runtii si aad iyo aad u qiimi badan oo soo dhoweyn leh oo kalgacal leh ayay labada dhinacba maanta uu ahaa shirkoodani ay isugu yimaadeen uu ahaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa insha Allahu Ibraahim isna inuu shirka macnaha igala qaybgalaya nuxurkii shirkaasna insha Allahu dhihi doona halkan qodobkiisa. Kusoo dhawo Ibrahim.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sida walaalkay amba inankan adeerka u ahay sheegay, Maxamed Ibraahim, waxaa weeye oonu aad iyo aad uga horta ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntii amba qaabilaadii, iyadoo loo yaqa Soomaalida dhaqanka qofba qofku dhaqanka xigaa buu ka qaabilaad wanaagsan yahay amba ka soo dhoweyn wanaagsan yahay, oo runtii aan la xisaabin karin. Taa horta marka hore iyagaan uga mahadnaqayaa. Waa talabaadee dad diyaarsan oo dee muddo soo halgamayey oo dee wax waliba ay u diyaarsan yihiin baanu halkan ugu nimi. Annaga udhayada waxaanu daba soconnay cuqaashiyadii iyo salaadiintayadii iyo qolo hore oo halkan timi oo runtii nabadayntii barigana ka qayb qaadatay, halkanna shir weyn oo ka dhacay iyo wada yimi waa salaadiinta iyo cuqaasha. Annaguna qaybtii siyaasadda ayaanu iminka hogaaminaynay oo aanu dee magaranaysaa muslimeed hadday tahay iyo mid kale hadday tahay beelaha ka soo jeeda oo deegaan dheer wada leh beeshan, inaanu wixii taakulayna, wixii xoog iyo xoola iyo arrin iyo talaba ah inaanu isla qaadanno, wixii dadku kala tabanayana aanu kala guro, hoggaankana dee kala qayb qaadanno oonu wadno wixii hawla ah ee dee magaranaysaa dadka iyo dadkaba ka dhexeeya, iyadoo aan qofnaba lagu cuqdi lagu samaynahayn. Dee ina halkii ay soo gaadhsiiyeen lala jiido aanu uga soo jeedinayno beesha Garxajis inay baaqiga hadhayna iyagu mideeyaan. Intaasay iyagu soo midaynayeen, wax kasta oo soo qabsaday way ka soo gudbeen. Si wanaagsanna aanu u soo abaabulanay, si wanaagsanna uga soo wada hadalnay, maadaama beeshaas kililka degan in badan maamulada ka samaysma dhulku ay iska ilaabaan Soomaali ahaanba, intii dambena ay iyagu isku mashquuleen, inaanu u jeesanno inaanu beeshaa imaka wax wada qabsigoodii horta xoogga saaro iyo horumarkoodii, maadaama ay qowmiyadaha la degan yihiin iyo dadka kaleba ka hadheen, inaanu wax wada qabsigoodii iyo horumarkoodii iyo walaalayntoodii saaro, isla markaa haddana nabadaynta kala qayb qaadanno guud ahaan Soomaalidana dee gebigeedaba kililka degan meel isugu keenno. Annaga ujeeddadaydu horta waa taa. Iyadoo la midaysan yihin unbaa wax la wada qabsan karaa. Sida dadku dee yahay keli keli waxba looma qabsado. Horumarku wuxuu ku xidhan yahay ismaqalka iyo dad wax wada qabsada.
Ninba ninkaa uu la nool yahay inuu walaalkii ka dhigto, wax la qabsado ayaanu halkan u nimi. Si wanaagsanna waanu isula afgarannay. Howlaha badidooduna way noo harsan yihiin iyo gogoldhigoodii iyo wadwadkoodii iyo Soomaaliba halkii la isugu keeni lahaa. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo waa hoggaanka siyaasadda dayntaa soo halgamayey, dhib badani soo gaadhay. Soomaaliya meel ay joogtaba kililka waxaanu leenahay ha laga qayb qaato, qof waliba qofka kale walaalkii inuu soo dhoweeyo, saamaxo, waxay kala sheeganaysaa isu sheegato, waxna wada qabsato. Wasalaamu calaykum.
Dhalinyaro dhammaanteen dhadiigiyo laboodkeen, dhalinyaro dhammaanteen dhadiigiyo laboodkeen, ma uu dhaga nuglaanaa ciideenna dhacno, ma uu dhaban adaygnaa. Dhalinyaro dhammaanteen dhadiigiyo laboodkeen, ma uu dhaga nuglaanaa ciideenna dhacno, ma uu dhaban adaygnaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhawaaqyada ka soo bixi dhallaankiyo haweenkii, waa dhiila xoogle makaa dhiidhinaayo, ma uu wada dhaqaaqnaa. Dhiiggiina uro, dhaqaalaha u dhiibo, dhiiggiina uro, dhaqaalaha u dhiibo. Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa. Dhiiggiina uro, dhaqaalaha u dhiibo, dhiiggiina uro, dhaqaalaha u dhiibo. Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa. Kuwa dhaarta maraye dhaqaacdiyo rasaasiyo jiidhaaya dhaxante dhaqdhaaqa ku diide dhabar jaray gumaysiga. Kuwa dhaarta maraye dhamacdiyo rasaasiyo jiidhaaya dhaxante dhaqdhaaqa ku diide dhabar jaray gumaysiga. Haddaan dhinaca lala qaban dheemantii dhulkeeniyo lala dhicinin maante ciidan dhammaaniyo wale ceebta lala dhimay. Haddaan dhinaca lala qaban dheemantii dhulkeeniyo lala dhicinin maante ciidan dhammaaniyo wale ceebta lala dhimay. Dhiiggiina uro, dhaqaalaha u dhiibo, dhiiggiina uro, dhaqaalaha u dhiibo. Dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa, dhaxal weeye ciidiye ka dhiciya cadaawa.
Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilaysa TV oo aad si toosa noogala jaan qaadaysaan. Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan ee haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii waraysyada Ilaysa TV oo caawa marti uu inoogu yahay aqoon-yahan Cabdikariin Cabdulaahi Saciid oo ka mid ah qurba joogtii gudaha wadanka Ogaadeeniya dib oogu laabtay, waxaana uu ka waramayaa bal hadda waxyaabihii uu ku soo arkay, gaar ahaan gobolka Jarar oo uu dib oogu noqday. Ee daawasho wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Kusoo dhowaada barnaamijka waraysyada Ilaysa TV. Barnaamijka waraysyada Ilaysa TV waxaa caawa marti inoogu ah Cabdikariin Cabdulaahi Siciid oo ka mid ah dhalinyarada iyo weliba aqoon-yahanka qurba joogta ah ee reer Ogaadeniya ee iyagu dalkii dib oogu laabtay. Cabdikariin waxa uu soo maray qaar ka mid ah gobolada wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan gobolka Jarar ee wadanka Ogaadeniya, halkaasi oo uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada iyo weliba Deegaamada kale waxaanan jeclahay in Cabdikariin marka hore balaan kusoo dhaweeyo hadda Ilays TV. Cabdikariin, kusoo dhaweey Ilays TV.
Waa mahadsantahay, Jaamac.
Waan gartay. Bal hadda ugu horeyntii waxaan jeclahay in aan soo dhaweyn kadib, muddo badan baa dalkii kasoo maqnayd oo maxaan ku idhahdaa to aad dibad joog ahayd oo aad wadankii kasoo maqnayd qiyaastii muddo 14 sano asaad ii sheegtay. Bal hadda Cabdikariinow, xaaladda guud ee wadanka iyo isbedelada ka dhacay muddadaasi 14-ka sano ah ee aad dalkii ka maqnayd, markaad dib oogu noqotay, maxaa kaaga baxay? Maxaad kala kulantay? See isbedel u jiraa? Maxaa kusoo kordhaysa yaad leedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وبعد. إن أولا قبل كل شيء إلهي سبحانه وتعالى ما تسكله. إن ثانيا waxaan mahad celinaya LS TV iyo akhyaarta Jaamac iyo Guleed. In intaa kadib, galada wadanka wax badan baan ka maqan aniga laftaydu, waad ogtahay, halkan aan muddo beri hore wada joogi jirnay. In 14 sano ayaa wadankii kadib ayaan ku noqday. In wax badan baa isbedelay. In totally ahaanba wadanka sidaan ku ogaa iyo hadda siduu yahay wuu kala bedelan yahay.
Waan gartay.
Hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto physical ahaan, wadanku totally-ba dadkii aan ugu tegey iyo dadkii aan aqaanay, hadday noqoto culumo, hadday noqoto aqoon-yahan, hadday noqoto mataqaanaa dadkii mataqaanaa ahlul xalli walcaqdi loo yaqaanay, ma joogaan. Xitaa dadkii aan isku age-ka ahayn, aan isku waqtiga ahayn, dhalinyarada ahaa, ma arag. Dadkaasna waxay noqdeen saddex nooc, saddex qaybood bay dadkaas u kala qaybsameen: wax dhintay oo ama ONLF ku dhintaan ama New Police ku dhintaan, wax cararay iyo wax xaaladan aan taagannahay maskixiyan aan macnahaan dadkaasi wax ka dhiman yihiin. Macnahaan dadkii markuu dhibkii batay, dhalinyaradii waxay ku kaliiftay mataqaanaa inay balwad yeeshaan oo ay galaan mataqaanaa meelaha lagaga dhuuman karayo. Dee ruuxii hadduu banaanka yimaado ama uu banaanka usoo baxo soo muujiyo, dhib badan baa iska jira wadanka. Marka dhalinyaradii macnahaan iyaga laftoodii say meelun ugu jireen maskixiyan iyo caqliyan inaad dhahaysa malaha dadka waxba u wada dhimanba. Marka totally way isbedeleen. Haddii aan ku soo noqdo gobolka, waxaan joogay adiga bil iyo 20 habeen. Magaalada Jigjigaan ka bilow isbuuc joogay. Kadib waxaan tagay magaalada Dhagax Buur. Dhagax Buurna waxaan joogay adiga ilaa bil iyo 15 habeen. Intaa aan joogay bulshada dad kala bedela maa la kulmay. Hadday noqoto dadka mataqaanaa degaanka, hadday noqoto qaybta ciidamada, dhinacay dooniba ha ahaadaane, dadka ruux kasta oo arka hal su'aal aan weydiinay marka ugu horeysa.
Maxaa su-aashaas?
Su-aasha aan weydiinay waxaa ka mid ahaa ruux waddanka inuu joogay, inuu ka maqnaa.
Waan gartay. Hadduu ku waan joogay.
Haddii waddanku yidhahdo ruuxii waan joogay, su-aal kale ii daba taallay oo ah: miyaa lagu xidhin waddanka joogta?
Waan gartay.
Weli ma arag hal inaan ka arkay ruux igu yidhahda lama xidhin.
Inta aad bulshada dhex Socotay ee aad qofkii kaasoo horbaxaba aad weydiinaysay ma lagu xidhay, hal qof aad ka aragtay wax ku
Ninka ugu yar baa wuxuu igu yidhi. Inta aniga special aan la hadlayay ee mataqaanaa ku dhex jiray rag ba u badnaayeen, iyo meelaha raggu isugu yimaadaan iyo meelaha makhaayadaha iyo meelaha lagu sheekaysto, inta badan aan la hadlayay maadaama ay rag ahaayeen, hal nina igu yidhi lama xidhin. Ninka ugu ninka ugu badan, ninka ugu yar wuxuu ku leeyahay 2 saac baa la xidhay.
Yaa xidhay? Dadka yaa xidhay?
Inta kale ku wada badnaayeen, 1 saac baa la xidhay, 4 saac baa la xidhay, maalin baa la xidhay. Marka su-aashu waxay tahay dadka intaa la eg ciddii xidhaysa iyo meesha lagu xidhayay.
Waan gartay, waa arrin yaab leh.
Waa arrin yaab leh. Marka dadka weydiiso aad ku tiraahdo war yaa idin xidhayay? Ma New Police baa idin xidhayay? Ma military baa idin xidhayay? Ma maamulkaa idin xidhayay? Waxay ku leeyihiinuun kolley annaga waxaan qabanayay New Police, ciidamada arbaa fadnaa ama labadan bay ahaayeen, oo badanaa nimanka New Police ay sheegeen waxay ahaayeen ayagu way ka yar baxsan, laakiin dadka magaalada sida adag ugu dhex jiray ee dadka mataqaanaa sida adag ugu dhex jiray ee ku dhex milmay ee waxay doonayaan sameynay, ciidamada arbaa fadnaaga loo yaqaan ay ahaayeen.
Arbaabatanaagu maxay yihiin horta?
Wallaahi kulli aniga qaar ka mid aan la sheekaystay oon hadda magaalada Jigjiga la sheekaystay oo dhalinyaro ah, waxay ii sheegeen ciidamo federaalku soo tababaray inay yihiin oo sida aan boolis ahaan ah. Systemka markii hore loogu talagalay waan weydiiyo, waxaan dhahay, idinku maxaad ahaydeen? Waxay yidhahdeen ciidamo Ha, waxyaalaha noocaas weeyaan baan filaya inay yihiin.
Rabshadaha ka hortaga.
Waa ciidamaha rabshadaha ka hortaga weeyaan. Marka ciidamadaas weeyaan ciidamada mataqaanaa dadku aad uga calaacaleen. Marka laga reebo ciidamada New Boolisku, ayaga amar marka la siiyo waxba aan ka tegayn oo ayaga amar.
Waxaan ku weydiiyey, waxaad tidhi dadka waxaa ku dhacay isbeddel dhaqan ahaan, maskax ahaan, deegaan ahaan. Isbeddelkaas maxaa keena waa is leedahay? Bal habdhaqankii bulshada iyo dadkii culimada ahaa iyo ehludiinkii miyaanay joogin oo Bulshada ayna ku dhex jirin oo dhib kasta oo jiriba ha, dhib kasta oo dooniba ha jire ayna wacyigelin iyo maxaan ku dhahay dadkii ayna ku dhex jirin ayna waxu sheegin.
In Jaamac, waad mahadsantahay, waa su-aal fiican. Horta waxaa jirta qaacido. Qaacidadaas waxay tidhaahdaa haddaad damacsan tahay dad inaad xukunto, waa in systemka xukunkii hore aad bedesho ood keento dad kale oo dadkii ka bedelan. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda waa qaybiyey, qaar waa maxkuumiin, qaarna waa xaakimiin. Dad la xukumo oo mataqaanaa la xukumo iyo dad mataqaanaa ahlul xalli walcaqdi loo yaqaano oo ummadda mataqaanaa haga. Haddii laakiin gumaysi u yimaado, waa inuu exchange sameeyo, dadka isdaba mariyo. Waxaa marka dhacday dadkii ahlul xalli walcaqdi ahaa in hadduu suldaanaha la yidhaahdo macnaha suldaanimada waa lagaa qaaday, hadduu la yidhahdo sheekh la sheekhnimada waa lagaa qaaday, hadduu yidhahdo dhaqaalyahan la yidhahdo dhaqaalihii waa lagaa qaado, mataqaanaa businesskiisa lala wareegaba oo la dhacaba. Marka in loo dhiibo dadkii mataqaanaa wanaagga iyo mataqaanaa loo sheegi jiray, xumaantana lagala dagaalami jiray. Marka maadaama oo dadkii mataqaanaa la bedelay oo dad cusub la keenay, waxay kawsgaraysay mataqaanaa in dadkii intii macnaa ahaan wanaagsan waxna la xidho, waxna ay iskaga cararaan, waxna mataqaanaa waxba sheegi kari waayaanba. Marka ninkii loo dhiibay ee asagu mataqaanaa loo talin jiray wuxuu ku fikirayaa ninkan masabkan iyo jigadan gaadhsiiyey inuu asaga kaaga dhow yahay oo ninkan macna ahaan meesha ku dhow asagu kaaga fiican yahay, walaalkii yahay. Marka wuxuu qaadayaa action kasta iyo ficil kasta oo markaa loogu talagalay mataqaanaa inuu fuliyo, waxba uma reebanaya marka dadka. Marka isbeddelka waxaa keenay systemkii meesha ka jiray baa keenay.
Marka dadkii ahlul caqli walxaqdiga ahaa ee aad tidhi waxay ahaa inay dadka iyagu wax u sheegaan, gebi ahaanba ma howlgelayaan oo ma aha dad active oo shaqayn kara.
Horta waxaa jirta, Jaamacow, qiso aan la yaabay baa jirta. Intaas waxaan kugu macna ahaan kugu caddaynayaa, nin baa suldaan ahaa. Suldaankii baa waxaa la yidhi xilka waa lagaa qaaday.
Waan gar.
Okay, bahashan Waa maamulka meesha ka jiray iyo Cabdi Maxamed Cumar.
Yaa ka qaaday marka, yaa ka qaaday? Gudoomiyihii degmada ka qaaday.
Ha, adiga ha, kulli maamulkan baa ka qaaday. Waxaa marka dhacday in la yidhi mataqaana xilkii waa lagaa qaaday. Waxaan mataqaana suldaannimada ama ugaasnimada ama sharafeedka waxaa waa wax hibo Ilaahay u bixiye weeye. In shaqsi haddii la isaga dhiibo, waxaa laga yaabaa shaqsigaas xuma wadi karayo. Marka waxaa loo dhiibay suldaan kale. Suldaankii Nin kalaa loo magacaabay oo la ninkan adaa xilkii haya.
Baa loo magacaabay.
Ninkii baa wuxuu taga waayey de, waayo suldaankan ama ugaaskan hawlo gaar u qabtaa, gabadha inuu bixiyo, inuu xaliyo mataqaanaa wixii dhibaato ah, masaakiinta iyo dadka mataqaanaa macna ahaan iska waxaysan inuu macna la caawiyo, lagu soo haa, oo nin weyn oo de xaliyo oo dhaqanka yaqaana weeyaan. Ninka wuxuu tagu waayey.
Xariifkii dambe loo magacaabay.
Xariftii loo magacaabay. Markuu wuxuu taga waayey, wuu u tagay Cabdi Maxamed Cumar, wuxuu dhahay: "Niyo, jigada aad ii dhiibtay dee waxa weeye ma shaqaynayso."
Oo inaan loo imaanaynin oo jagadiisii ayna shaqaynaynin buu ka dacwooday.
Ayuu ka dacwooday. Maxaa dhacay buu wuxuu ninkii aad xilka ka qaadun baa loo tegayaa.
Oo weli meeshii.
Meeshii weli taagan.
Aniguna magacii baan
Aadna magacii baa wataa. Markaa dhiyahow qorshe keen. Cabdi Maxamed marka wuxuu ninka waan xidhayaa buuri.
Gebigeba.
Gebigeba.
Haye, si aad taada u shaqayso.
Si taada u shaqayso. Markaa ninkii baa la xidhay. Ninkii haddana markii la xidhay in badan buu jeelgoodeen ku xidhnaa, waa la qaaday, Suwe baa lageeyay. Haddana Suwe baa ninkii loogu tegayaa.
Waan gartay.
Uu xalkii ku gelayaa.
Suldaankii la magacaabay gurigiisii buu iska joogaa.
Gurigiisu iska joogo, wax ma qabanayo.
Carruurtiisa xitaa ma dacwoodo.
Waa ka yaabin.
Waan gartay.
Waxba ma qabanayo. Marka horta system noocaasa waddanka ka dhacay oo nin kasta mataqaanaa nin weliba kuwa xitaa la magacaabay ee suldaanada cusub ee gacan ku rimiska ah waxay joogeen Jigjiga, meel maynu dhaafayn. Nin kasta wuxuu lahaa guddoomiye ku-xigeen iyo ku-xigeen buu lahaa oo Suldaanku oo gobollada kale.
Suldaanku?
Adiga waa system maamul oo dowladnimo oo mataqaanaa shaqaynayo ah oo loogu talagalay dadka in lagu xiyo. Markan kan Jigjiga jooga wuxuu xukumaa kii gobolka joogay, kaasna midba suu xukumaa, farac bay sii leeyihiin marka. Marka amarka
Meel walba waxaa u jooga Jigjiga ugaas baa u jooga, magaaladoodiina ugaas kale, ugaas ku-xigeen baa Kusii xigeenkii saddexaad baa marka tuuladana sii jooga.
waxbaa u jooga haa. Barabio.
Akhyaarta hawada nagala socota ay waraysigaasi xiisaha badnaa, waa ka xumahay inaan idinka kala goyno qaybta dambe oo aada u xiiso badan. Barnaamijyada dambe ee Ilaysa TV ayaan idinku soo gudbinaynaa, balse caawa intaasi ayaan kusoo afjaraynaa barnaamijyadii Ilaysa TV ee tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, nabaday iyo nooli kulante.